Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray cusbitaal cusub oo lagu magacaabo Somali European Hospital, kaas oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Cusbitaalka cusub ee caawa uu xariga ka jaray madaxweynaha dowladda Puntland ayaa si weyn loo qalabeeyey, wuxuuna dabooli doonaa baahiyaha caafimaad ee jira, waxaana ka howlgeli doona dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajnabi. Ugu horreyn, asaasaha cusbitaalka Axmed Abushacar ayaa ka warbixiyey isbeddelka lagu sameeyey cisbitaalka iyo shaqooyinka uu qaban doono.
Waan dhisnay kolka halkan meeshan waxaan arkay dadku uma ayna lahayn endoscopy, ayna lahayn tubooyinka caloosha lagu fiiriyo, mindhicirada lagu fiiriyo ma jirin halkan. Qof yaqaana iyo tubooyinkiina ma jirin. Taasna anigu waa waxaan soo bartay gastroenterolog, yani takhasuskayga zaa'idka, tii baan halkan keennay, alxamdulilah. Kolkaa dadkii way Xamar uma dhoofayaan hadday bahashaa rabaan iyo baaritaanadaas. Sidii aan ku soconay qunyar socod waxaa la dhihi jiraan nahay anagu. Anigu koleba qunyar socod baan iska ahay. Iidha ma suubinin, waxbana ma suubinin, lacagna inaan urursanan uma iman meeshaan idhaahaa inaan wax u qabano dadka, aan wax ka qabsanan waxaan ka heli karno. Waa dhammaatay warku. Sidii annagoo iskaga jirna, sidii oon ka welwalayaba habeen habeen wali hadduu wax kugu dhaco meesha yaa sii maamuli doona. Dhalinyarana hadda annagu wax waan ku barnay, shan baan maraynaa hadda, shan dhakhtar oo annaga wax naga bartay. Qaari hadda meel bayba furteenba, meel kaloo annaga nala tartamaysa. Ujeeddada iyadu waxa weeye, haddii runta la rabo, in halkan hosbitaal weyn ay yeelato Puntland, ayna dadku u baahan inay Xamar u cararaan. Ragga Hindiya tegaya iyo Turkiga tegaya 20% kama celin karno, ilan takhasusyo badan ma lihin, laakiin 60% ilaa 70% halkanaa lagu daaweyn kari doonaa.
Guddoomiyaha degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgalaysa cisbitaalka ayaa ka hadlay adeegyada uu bulshada u hayo iyo qalabeynta lagu sameeyey.
Kan hadda maanta soo kordhayna, sida ifafaaluhu ay muuqdaan ama siday dadkii maalgashaday ama ka shaqayn doonaa ay noo muujiyeen, wuxuu noqon doonaa mid referral hospital. Referral hospital waxa weeye dhakhaatiirtu meesha ay u soo dirayaan xaaladaha ay ka u maara waayeen.
Walaalayaal, waxaa xuquuq aadamiya ah oo asaasi ah in bulshadeennu hesho adeeg caafimaad oo wadagaaro dhammaantood, balse aan ku ahayn culays dhaqaale. Adeegga caafimaad waxaa ugu horreeya baraarujinta aqoonta caafimaadka oo ah promotional.
Cusbitaalkan waxaan malaya waa cusbitaalkii ugu horreeyey oo qalliinka noocaana ku soo biiriyay magaalada. Ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo. Waan dareemayaa shacab baa dhowr jeer intaan la hadla wuxuu yidhahdaa, aniga adeerna way yahay, war anigu meeshaan uma imaan lacag ka sameeyo, war meeshaan lacag inaan ka sameeyo uma imaan, saas u dhaha, aad buu qayliyaa marka weliba aad u dagaalamayo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ahi ha soo dhoweeyaan cusbitaalkan iyo dadka ka shaqeynaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Xaaji Yuusuf iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waa ku faraxsannahay in aan ka soo qayb galno xafladan lagu daahfurayo hosbitaalka Somali European Hospital ee magaalada Garowe laga furay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaan rajaynaynaa baahida Puntland caafimaadka u qabto takhasusiga weliba khaasatan ee dadkeenu dibadaha u aado in uu qeyb ka mida kaafiyo.
Marka koowaad waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa mahadda Ilaahay kadib dhaqaatiirteenna dib ugu soo laabtay dalkooda inay dadkooda wax u qabtaan. Waxaan leenahay welcome home. Aad baan ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya afka golaha shacabka Puntland.
Guul baan idin rajaynaynaa. Dhakhaatiirta waxaan leenahay intay nala joogtay ee Doctor Abushacar ugu horeeyo iyo dhakhaatiirta dhallinyarada ah ee noo timid ee dalal fogfog ka timid si ay dalkooda ugu adeegaan, intaba waxaan leenahay soo dhowaada.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in cisbitaalada ka jira Puntland ay dabooleen adeegyo caafimaad oo dadku baahi weyn u qabeen.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galay xafladan lagu daahfurayo cusbitaalkan ballaarintiisa. Wuu furnaa muddo, intii aan xafiiska joogay wuu furnaa iyo ka hor, laakiin maanta waxaa ka muuqata in qaybo badan oo baahi loo qabay ay ku soo biireen. Runtii Abushacar Iyo Doctor Cartan oo hortayda fadhiya iyo dhakhaatiir badan oo runtii khibrad badan lahaa oo dal ku soo noqday waxay wax ka bedeleen muuqaalka Puntland. Isbeddelka ku dhacaya Puntland, khaasatan magaalada Garoowe, ma aha dhismayaashoo keliya. Haddii caafimaadka iyo waxbarashada iyo dadaalada la bixinaya ay jiri lahayd, ee bulshadan ku nagaatay naftirkooda way adkaan lahayd inay sii joogaan. Waa sax, waxyaabo badan oo dhinaca caafimaadka ah weli way tabaynaa. Sababaha loo tabaayana waa sababo la garan karo oo dee cusbitaaladii shaqooyinkaas fulin lahaa ayaa ku yaraa. Sida hadda dhakhaatiirtu halka ay ka sharaxeen, runtii wax weyn ayay kusoo kordhin doonaan, khaasatan qalliinada muhiimka ah oo aqoonta keliya ay muhiim ahayn, qalabkuna uu muhiim yahay. Marka qalabkaas, sida ay hadda halka sheegeen, waxaan rajaynaynaa inuu looga kaaftoomo dhaqaalo fara badan oo degaankeenna iyo Soomaali guud ahaan ka baxa, gaar ahaan Puntland. Marka aan iska wada kaashanno wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo sectorkaas ku howlan, insha Allah guul baan idiin rajaynaynaa. Waana ku faraxsannahay inaan dhiirigelintiina kasoo qayb galno, waana idiin rajaynaynaa inaan mishinkiina ku guulaysataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.